Aan labadii bilood ee lasoo dhaafay aan la lahaa dad qeybaha kala duwan ee bulshada ka mid ah, hadday yihiin aqoon-yahan, dad xukuumadda ka tirsan, baarlamaanka xubno ka ah, bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, ganacsatada, suxufiyiinta iyo dad kaloo ka mid ah qeybaha bulshada oo runtii 200 kor u dhaafaya markaan qiyaasay kulamada dadkaas aan la yeeshay, oo intaasoo dhan ay isku mid ka ahaayeen inay muujinayeen walaac xooggan oo ay ka qabaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Haddii ay tahay dhinaca itijaah siyaasadeed dalkii uusan lahayn, xaaladda amni oo la dagaalankii Al-Shabaab oo istaagay, madaxdii oo iska noqotay dad uun safar isaga jira. Tusaale ahaan, madaxweynaha keliya shan safar oo isku xigta ayuu magaalada Nairobi ku tegey. Toddobaadkiina dhaafay saddexda madax ee dalka ugu sarreysa ayaa Nairobi isku daba maray. Waxaa kaloo intaa dheer musuq aada u baahay oo ay dadkii ka cabanayaan. Waxaasoo dhan waxay keeneen in uu dalkii u muuqdo in uu yahay mid rajo aysan kasoo bidhaamaynin. Dowladda sideedaba waa inay leedahay saddex tiir oo ay ku taagan tahay. Midka koowaad waa inay leedahay awood, waxaan ay yidhaahdaan authority, oo ay dhul uga taliso. Waa inay leedahay capacity ama karti ay dadka ugu adeegto, ay wax ugu qabato, iyo inay leedahay sharciyad, legitimacy waxaa la yidhaahdo, oo ay dadku aaminsan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo ay soo doorteen. Waxaa gebi ahaanba lala tacaalayay in la helo dowlad awood leh iyo dowlad karti leh, laakiin halkii wax aan hayne ee ahayd dowladdu inay sharciyad leedahay ayaa meesha laga saaray. Sidaa la socotaan, madaxdii laanta fulinta u weynaa, madaxweynaha iyo madaxdii kale ee dowlad goboleeda marka laga reebo Puntland, waxay isku raaceen in dalka la joogi karo doorasho la'aan oo wax sharciyadaba aan loo baahnayn, oo madaxda dowlad goboleedyadu ay iska ahaa karaan madaxweyneyaal iyadoo mandatekoodii iyo mudaxileedkoodii dhammaaday oo wax doorashaa aan la qabanin. Waa xaajo ugub nagu ah, waa waxaan soo jiri jirin. Dowladnimadana waxaan ka haynaba, saan sheegnay, waxay ahayd sharciyad oo keliya. Waxaa intaa dheer in labadii guddoonkii labadii aqal ee baarlamaanka ay baarlamaankii macnihii ka qaadeen oo ay sharaftii ka qaadeen oo ay awooddiisii xilgudasho oo la xisaabtan, dabagal iyo korjoogteynba meeshii oo ay ka baxeen. Waxaa la qiimo tiray labadii aqal ee baarlamaanka. Madaxdii iyo guddoonkiina waxay jeebka u galeen madaxtooyada oo ay ka shaqeeyaan wax allaale iyo wixii ayaga ay rabaan. Waxaa meeshaas ku dhintay isla xisaabtankii. Xildhibaanadiina kulli intoodii badnaad, yaan dhammaantood dhihin, waxa uun ay ka shaqeeyaan danahooda ayaga u gaarka ah oo ayaga tooda ayaa la raacdaa. Hadday tahay mid xil lagu sasabay, hadday tahay mid xoolo la siiyey, hadday tahay mid dhul hanti qarana lagu laaluushay, haddii ay tahay mid la yidhi waxaad ku jirtaa liiska doorashada qof iyo codka soo socda ee halka deegaan ah oo Muqdisho lagu qoraayo magacaaga oo waxaa ka maarmaysaa in dowlad goboleed doorasho lagaaga soo sameeyo. Gobolkii Banaadir oo dadkii ugu badnaa Soomaaliya ay ku noolaayeen, waxqabadkiisii asagiina waa gabay oo wuxuu ku mashquulsan yahay howl aan loo dirin oo midii loo igmad aan ahayn. Dadkii waxaa lagu mashquuliyey degmooyin iyo qabiilo kale leh ayaa tihiin. Waxaa waqti looga lumiyey qabiil qabiil. Hadda ka hor aan soo xasuusanaa in 13 kursi la yidhi Banaadir la siiyey, waqti looga lumiyey. Dadka reer Muqdisho in degmooyin la siiyo iyo in kuraas la siiyo uma baahna. Waxay u baahan yihiin maamul ay soo doorteen, hadduu yahay heer degmo iyo heer gobol, oo ay kula xisaabtamaan canshuurta ay siiyaan. Taas maadaama ay meeshii ku jirin oo wax adeega dadkii aan loo qabanaynin, waxaa waqti looga lumiyey waxyaalo oo nacaraad jaahili ah oo qabiil u eg inay isku maantoo dhan isku haystaan. Shacabka saas u daalan, aada u dhibaataysan, yaa meel kasta waxaa lala taagan yahay wax la yidhaahdo canshuur xarga goosatay. Muwaadiniinta aan la kulmay ee qeybaha kala duwan kulli waxay ka cabanayaan canshuur xad dhaaf ah oo aan la garanaynin jaabka ay ku dhacdo. Sax waaye, dowladdu waxay ku dhisan tahay waa canshuurta muwaadinka laga qaado, nooc kastay ahaato, laakiin waxaa muwaadinka canshuurta looga qaadaa in loogu adeego. Waxaan islahayn xadka canshuurta la qaado iyo adeegga wax lagu qabto. Sababtana waxaa ugu wacan inay canshuurtii qaadayaan shirkado gooni ah, bannaankan lagu kala goosto wixii dadka laga soo qaaday oo dadkii aan waxba loogu qabanin.
Haddii muwaadinka laga qaado canshuur guri, canshuur ganacsi, canshuur jidka uu marayo gaarigiisa, canshuur waxa soo galo inkamkiisa ah, canshuur mishaarkiisa ah, canshuur la yidhaahdo ama adeeg la yidhaahdo qashinkaa lagaa qaaday iyo qashinkaa jidka laga qaaday, kulli asaga haddii lagu dallaco oo aan waxba loo qabanin, laakiin taas beddelkeeda oo magaaladii bulaacado miran ay tahay, jidadkii ay markii roob da'o xirmayaan oo meel la mara aan la arkaynin, dadka ay hal saac isaga safrayaan magaalada gudaheeda oo ammaankii aanan horumar intii la keenay dhaafsiisan aan lagu daraynin, taas waxay tahay macnaheeda canshuurtaasu inay tahay canshuur aan sax waddo saxa ku dhicin. Saan ognahayne baarlamaankii la xisaabtami lahaa canshuurtaas muwaadinka laga qaado inay bangiga dowladda ku dhacdo in dadka loogu adeego waa midka aan sheegnay ee jaabka madaxtooyada galay.